بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan Ilaahay baa le subxaanahu watacaala, horeysiya dambeysaba. Uma waxaan u mahad celinaynaa culimada masaajidka iyo maamulka iyo walaalaha, cid kasta oo qeyb ka ahayd madashan inay qabsoonto ama muxaadaradani, aada iyo aada ayay u mahadsan tahay. Intaa kadib, mowduuca saad maqlayseena sheekhuu sheegay waxa weeye waa dowru daalibi fi dacwati ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Marka hore waxaan rabaa inaan tilmaamo in sha Allahu tabaaraka wa tacaala qaabkeenu u wadi doonana. Waxaan isku dayi doonaa inay noqoto afkii dalabatulcilmiga inaynu ku wada hadalno, maadaama uu dadka ii muuqda ee fadhiya ay yihiin dalabatulcilmi, oo darsigeennu waane iyo wacdi noqon maaye. Waxay yidhahdeen Soomaalidu, wacdi iyo weydba habeen baa lagu seexdaay. Waane iyo wacdi noqon maayo keliya, wuxuu noqon doonaa darsi sida cashirada kale loo weelay in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka hore waxaan rabaa inaynu isla fahanno daalibku waa maxay, dacwaduse maxay tahay. Dowrku asal ahaan isagu waxa weeye waa kaalinta weeye, booska uu ku leeyahay ardaygu. Adaalib marka asal ahaan wuxuu ka yimid ficilka thulathigee dalaba yatlubu, marka waa ismi faacilo, waa daalib weeye. Idan markaa haddaba muxuu raadinayaa daalibku? Waa qof wax raadinaya weeye. Dalabadu marka way fara badan yihiin oo nin waliba waxbuu raadiyaayoo ninka adduunyada raadinaya dee waa daalib weeye. Baadi ka luntay ninka raadinaya waa daalib weeye. Ninka raadinaya wax kale waa daalib weeye. Xilka ninka raadinaya mansabka waa daalib weeye. Daalibkaan ka hadlaynaa hadda waa daalibka cilmiga sharciga aan raadinaya weeye. Taas waa midaasoo waa xagga daalibka weeye. Addacwa asal ahaan luuqada carbeed markaynu eegno waxay ka timid ficilka isna thulathigee dacaa yadcuu. Dacwona waa masder weeyaanoo waa ismigii weeye. Qofka ku sifaysanna daaciyatun baa la yidhaahaa. Dad fara badan hadday ka shaqeeyaanna ducaat baa la yidhaahaa. Asal ahaan marka waa anlidaa, waa dhawaq iyo dalab weeye. Marka daaci waa maxay? Waa qof dadkii u dhawaaqaya oo ugu dhawaaqaya laba mid, khayr ama shar weeye. Ilagu marka daacigaynu ka hadlaynaa waa daaciga dadka khayrka ugu dhawaaqaya. Taa marka waa anlidaa wa dalab weeyaan dacwaddu, dhawaaq dadka inaad u dhawaaqdo, aada u yeedho dadka, ugu yeedho wixii wanaaga, aada ugu yeedho inay sameeyaan wixii wanaaga inta awoodooda, aada ugu yeedho inay ka tagaan wixii xunna. Addacwa markaan luuqa ahaan sidaa aynu u garanno, waxaa asal ahaan macnaha isdilaaxigaa ay noqonaysaa laba macnaa lagu idlaaqaa. Macno waxa weeye waa macnaha ah bimacnaa alislaam waalrisaala, oo risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa dacwo ah, islaamkiibaa dacwo ah. Waxa weeya markaas allahu lmustacaan, macnahaasi waa mid weeye bimacna alislaami waalrisaalati in lagu ilaaqo macnaha istilaaxiga ah. Waxaan nidhi asal ahaan luuqada carbeed waa anlidaau waalabu weeye.
Macnaha islaaxigiina waxa weeye in la yidhaaho waa bimacna alislaami waalrisaala. Macno labaadna waa lagu idlaaqaayo kaynu inagu hadda ka hadli doonna ah, oo ah camaliyatu nashri lislaami, faafintan islaamka la faafinayo ka shaqaynteeda weeyaan macnaha labaadna. Kaynu marka inagu hadda ka hadlaynaa waa maxay? Waa ardaygu kaalinta uu ku leeyahay faafinta diinta islaamka, saasuu noqonayaa marka. Oo macnaha haddan baynu u jeednaayee ah camaliyatu nashri lislaam, faafinta islaamka ka shaqaynteeda. Ayib, haddaba ardaygu kaalin nooceeduu ku leeyahay? Kaalinta uu ku leeyahay waxa weeye waa laba arrimood oo isa saaran weeye. Labada arrimood midi waxa weeye si guud dadkii mu'miniinta ahaa ee la amray inay wanaagga iskugu yeedhaan xumaantana ay iska reebaan buu ka mid yahay. Taasi marka waa calaa sabiili alcumuum weeye. Qeybta labaadina waxa weeye waa qeyb isaga u khaasoo dee wuu xambaarsan yahay oo xilkan isagaa qaaday, dadkii kale marka isagaa uga dhow, maadaamuu shaarkeedii wato, wakhtigeedii uu bixiyey, muuqeedii uu wato, dadkii ay ku tuhmayaan. Ilaahay qur-aanka subxaanahu wa tacaala waxa weeye: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi ha idinka mid noqdaan jamaaca idinka mida. Umma waa dad dadkii qeyb ka mida weeye. Lafdiga umma qur-aanka wuxuu ku soo arooraa waxa weeyaan afar macno. Umma bimacnaa aljamaaca sida tan oo kale, iyo umma bimacna addiin, wa ana hadihi ummatukum ummatan waaxida, yacni waa diin keliya weeye. Macnaha saddexaad waxa weeye ee qur-aanku uu ku soo arooray lafdu lumma waa umma bimacna almudda wadakara bacda ummatin, soo maaha, yacni bacda muddatin weeye. Macnaha afraadna waa umma oo bimacna alfardi loo jeeda hal qof. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan xaniifan lilaahi walam yakun min almushrikiin, waa bimacna alfardi weeye. Hadda waxaa loo jeedaa marka waa bimacna aljamaaca weeye. Idan waa maxay marka jamaacada marka inay ka mid noqoto dadkii? Waa min furuudi alkifaayaat weeye, oo in la helo dadkii qeyb dadka wanaagga ugu yeedha xumaantana ka reebta waa waajib kifaa'iya, oo dadkii haddii laga wada waayo ummadda oo dhani ay ku dambaabi, haddii qeyb ka mida laga helana waxa weeyaan qeybtaasi ay ku filnaanayso intii kale waajibku uu ka dhacayo. Qeybtaa marka yaa ugu muhiimsan oo kow ka ah waa ardaygii weeye, ardaygii weeye oo xataa sheekhiisii iyo mucallimkiisii wuuga sii muhiimsan yahay, sababtoo ah sheekha iyo mucallimka waxay ahayd isaga doorkiisu inuu dadka soo gaadhsiiyo, dadkii la soo gaadhsiiyeyna adaa ka mida. Idan ammaanadii uu xambaarsanaa sheekhani ama mucallimkani yuu ku wareejiyey, adigu kugu wareejiyey, adigii bay ku saaran tahay markaa oo ay ku maraysaa hadda xilku cidna ay saaran tahay waa adiga. Idan jamaacadii dadka ay kamid noqonaysay ee wanaagga dadka amraysay reebaysay adaa ugu mudan, waana amar weeye. Qayb idinka kamida warkaas waxaa weeye ha la helo oo dadka wanaagga amarta xumaantana ka reeba, kuwaas ana liibaanay, wa ulaa'ika hum almuflixuun. Welibana xasri baa ku jira oo waxay yidhaahaan haddii damiirulfasligu Uu galo markaas waxa weeyaa jumlada dhexdeeda muxuu faa'iideeyaa? Xasri buu faa'iideynayaa. Macnuhu wuxuu noqonayaa iyaga un baaba liibaanay weeyaan macnuhu. Waxa Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdi. Gabdhaha mu'minaadka ah iyo wiilasha mu'miniinta ah, labka iyo dhadiga iimaan kale, barhkood barhka kale sokeeye ayay u yihiin, way isxigaan. Maxay isku xigtayseen? Waa maxay waxay isku xigtayseen? Waxa weeye, Ilaahay baa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala, waa umuurahan soo socdee dhowrtaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna allaha warasuulahu ulaa'ika sayarxamuhum allah ina allaha casiizun xakiim. Ilaahay waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wanaagga ayay is-amraan, xumaantana way iska reebaan. Wanaagga is amraan, xumaantana way iska reebaan. Idan asifatu aluulaa marka waa maxay? Waa in wanaagga la is amro weeye. Sifadaa marka yaa laga rabaa? Kowda adigaa ka ah. Sifada labaadi waxa weeye xumaantana way reebaan. Tilmaantaa cidda laga rabo waa adiga, lianna maqaasida aad diinta u baranaysay ka mid tahay ama lagu baray. Maqaasida diinta adigu aada u baranaysa ama lagu barayay waxaa ka mid ah inaad markaas waxa weeyaan diinta aad dadka gaadhsiisood wanaaggala amarto, xumaantana aad ka reebto. Sifada saddexda sifo ee dambe waxay ka dhalanayaan oy ka laasimayaan labada sifo ee hore. Oo sifada saddexaad waxa weeye wayuqiimuuna asalaa, salaada ayay oogayaan. Sifada afraadi waxa weeye wayu'tuuna azakaat, zakadana way bixinayaan. Sifada shanaadi waxa weeye wayutiicuuna allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisana way adeecayaan. Idan labada sifo ee hore waxa weeyaan allahu lmustacaan asal weeye. Saddexdan dambey asal u yihiin oo saddexdan waxay ka dhasheen labada hore. Waayo markii wanaagga lays amro, xumaantana la iska reebo, ayaa salaada oogitaankeedu u imanaya. Leanna salaada in la oogaa waa min jumlati macruufi, soo maaha? Wanaaggii buu ka mid tahay. Salaada in laga tagana waa min jumlati allawaahi, soo maaha? Idan markaa alamru bilmacruuf waxaa ka laasimay ficlu lmacruufi oo salaadiiya, waxaa kaloo ka laasimay tarku lahyi oo ah tarku salaati. Ayib, sifadan kale afraadna labadii hore unbay ka dhalanaysaayo wayu'tuuna azakaata, iyadana zakada bixinteedii waa min jumlati almacruufi weeye. Zakadii in la bixin waayana waa min jumlati almunkari weeye. Idan markaas waxa weeyaan amarkii lays amray zakada in lala yimaado waxaa ka dhashay ficlu lmacruufi oo zakadii bixinteedii. Lahyigii la iska reebay zakada in markaa ka tagitaankeeda iyo in la bixin waayana waxa weeya waxaa ka dhashay in laga digtoonaado oo laga tago zaka markaa cunkii iyo markaa zakadii oo la bixin waayo in laga reebtoomo oo la bixiyo. Wanaaggii lays amraya ka dhaltay iyo xumaantii la iska reebay. Wayutiicuuna allaha warasuulahu, daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo daacada rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxay ku jiraan tarku lmunkari wa ficlu lmacruuf, wa ficlu lmacruufi, in macruufkiina la sameeyo xumaantiina laga tago ayaa daacada lafteediiba. Markaa saddexda dambe oo iqaamu salaati iyo iitaau zakaati iyo daacatu llahi wa daacatu rasuulihi ah maxay ka dhasheen? Alamru bilmacruufi wallahyi cala lmunkar bay ka dhasheen. Waayo haddayna taasi jirin Lama heleen kuwan. Si kale haddaanu dhigno, alamru bilmacruuf wanahyi cala almunkar xukumkeedaa halkaa inooga soo baxaya oo dacwadiina ah, oo xukumkeedu waa waajib weyn laga dhiri. Wujuubka noocaasa marka meeshuu ka imanayo waxa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisa in la adeeca waa waajib weeye. Mana suurtagal ma aha Ilaahay iyo rasuulkiisa in la adeeca ilaa in la garto mooyaane xumaanta iyo samaha la kala garto, oo wixii xunna la garto, wixii fiicana la garto, markaasay suuragal noqonaysaa in markaa Ilaahay rasuulkiisa la adeeco. Idan markaas waxaa weeyaa maa yatawaqafu calayhi alwaajibu fahuwa waajibu, wixii waajibkuu ku dul istaagayo isaguna waa waajib weeye. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi ulaa'ika sayarxamuhum allah, kuwan u qumay dacwada iyo faafinteeda iyo diinta islaamka nashrinteeda Ilaahay baa u naxariisanayo subxaanahu wa tacaala. Naxariistaasi aakhiro keliya maaha, adduunka keliyana maaha, labadiiba way ku jiraan. Walidaalika waa la idlaaqay oo naxariistii xaggii reerka hadday noqoto, xaggii awlaadda hadday noqoto, xaggii waxa weeyaan qanaacada hadday noqoto, dhinacyo fara badan bay ka imanaysaa. Aakhirana waxay noqonaysaa maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi bashar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billahi walow aamana ahlu lkitaabi lakana khayra lahum minhum almu'minuuna waakharuhum alfaasiquun. Ilaahay waxa uu yihi subxaanahu wa tacaala waxaad tihiin ama aad ahaateen ummad dadka loo soo saaro, waa bimacna aljamaaca weeye, tii ugu khayr badnayd. Ummaddaa marka la sheegayo khitaabku saxaabaduu ku socday. Sababtu maxay kolka hore laga hadlayay? Saxaabadii rasuulka, soo ma aha? Laakiin qaacidadu waxa weeye alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sababi. Waxa la fiirinaya asal ahaan waa lafdiga cumuumkiisa iyo caamnimadiisii, ma aha sababta khaaska ah. Walidaalika waxa weeyaan dadkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisa joogay ee saxaabada ahaa, kuwii ka dambeeye taabiciinta ahaa, kuwii ka dambeeyey atbaacu taabiciinta ahaa, aimadii afarta ahayd, kuwa ka sii dambeeyey, ilaa in laga culimadeenna iyo dalabatulcilmigeenna laga soo gaaro, way markaas waxa weeyaan soo gudagalayaan, lianna qolaba qolay usii dhiibaysa. Maxaa ay ku khayr badnaatay ummaddani? Khayriyada maxaa lagu helay? Waxaa lagu helay tilmaamaha soo socda. Kow, ta'muruuna bilmacruufi, wanaaggaa dadka amraysiin, wa tanhawna cala lmunkari, xumaanta ayaa dadka ka reebaysiin. Mafhuumulmukhaalafaha aayaddu waxa uu tusinayaa haddaydaan tilmaamahan aydaan yeelan khayriyadii kuma jirtiin. Adoo marka daalibulcilmi oo kitaab weyn miyaad ku qanacsan tahay marka inaad ka qadaado khayriyadaas oodan ka mid noqonin? Waa maya, soo maaha? Waxba diinta u baranaysaaba inaad xisbullaahi aad ka mid noqoto. Kolka horeba niyadu waxa weeye xisbigan Ilaahay adduunyada dadka ku nooli waa laba un, xisbu shaydaan iyo xisbullah weeye. Adigu xisbullaahi inaad ka mid noqoto weeyaan marka hore waxaad u baranayso. Idan markaa waxay ku imanaysaa waa alamru bilmacruufi wannahyu cala lmunkar. Sifada saddexaadna wa tu'minuuna billaahi weeye, Ilaahay baad rumaynaysiin subxaanahu wa tacaala. Welibana si kalena aayadda way tilmaamaysaayo, amar ahaanna way ugu jirtaayo, Ilaahay markaas waxay rumeeya, wanaaggana amra, xumaantana reeba. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi Ahlu kitaabku hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, yacni waa bacdan minhum, kuwa rumeeyey way jireen, hadday Ilaahay rumayn lahaayeen dee way u khayr badnaan lahayd. Qeyb badan oo markaas waxa iyaga ka midana waa gaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna calayhi salaatu wassalaam iyo ambiyadii ka horreysay iyo rusushii ka horreysay maqsuudka iyo ujeeddada loo soo diray waxay ahayd alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Walidaalika yaa nabigeenu calayhi salaatu wassalaam waxaa la amray amarka soo socda. Ilaahay waxa uu yidhi: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Jidka Rabbigaa oo jidka mustaqiimkaa ah, oo jidka kitaabka iyo sunnada ah, oo jidkii Nebi Maxamed ah, oo jidkii saxaabada iyo intii raacday ah, waddadaa ugu yeedh dadka. Kayfiyadu iyo dariiqiina waa la baray oo bilxikmati waalmawcidati alxasana, oo waano keliya looma baahno, wacdi keliyana looma baahno, wax sheeg keliyana looma baahno, laakiin wax sheegu waa inuu wato wixii sababi lahaa in la qaato, oo ah bilxikmati. Xikmad waa in la helo, dacwadu waa inay xikmad heshaa. Xikmadduna waxa weeye waa ficlu shay aladii yanbagii fi lwaqti aladii yanbagii cala alwajhi aladii yanbagii. Shayga habboon waa in la sameeyo, waktigii ku habboonaa waa in la sameeyo, siduu u habboonaana waa in loo qabto. Oo masaa'il waxaa jirta tusaale ahaan waktigeedii baan taagnaynba. Bukhaari wuxuu baabaysaa fii saxiixihi, wuxuu baabaysaa baabu ikhtisaas alcilmi bilqowmi duuna qowmi. Wuxuu baabaystaa dadka in cilmiga lagu gooni yeelo qeyb ka mida oo qeybta kale aan loo sheegin. Dee dadka mustawayaashoodaa kala duwan, soo maha? Dadka mustawayaashoodaa kala duwan. Marka waxa weeyaan waa in mustawihii lala socdo iyo markaa martabadii qofka iyo mansiladiisii, waayo xaqu wuu culus yahay. Haddii culays kale lagu lara ka waran marka oo adna ku kale aad la timaado culays kale, adigu asbaabtii fudaydinaysa waa inaad la timaadaa. Inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Weliba thaqiil eragaas waa maxay? Waa amhilatu lmubaalaqa, soo maaha? Aada u culus weeye, lanna amhilatu lmubaalaqa waa facuul iyo mifcaal iyo markaa facaal iyo facilun iyo faciil. Marka labadan dambe oo faciil iyo facila haba laga bato, laakiin haddana badni bay ku tusinayaan. Marka aad buu culus yahay ka dhigan tahay, macnaheedu waa sidaa. Ayib, marka waxa weeyaan bilxikma waa in lala yimaado. Walidaalika qur'aanka lafdulxikma oo ku soo arooray haaliban waxaa loo jeedaa sunnada. Markii laga reebo aayaddan iyo aayadda waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayra kaiira iyo aayaadkaas markii laga reebo. Ayib, waxa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan Ilaahay uu yidhi waalmawcidati alxasana. Marka intaanan dhaafin halkaa, waxaa laga rabaa qofka daalibulcilmiga dhowr shay inuu u diyaar garoobo inta uuna dacwada bilaabin, wax sheega intuunas bilaabin waa inuu dhowr shay u diyaar garoobo. Kow, dadka uu la hadlayaa waa noocma? Dadka uu la hadlayaa waa noocma? Ma culima, ma caamba, ma culimo dhexa, ma kuwo waaweynba, ma kuwo cinaadiin oo madax adagba, ma kuwo u waxa weeyaan xaqii inay aqbalaan markaa u soo jeedaa? Waa sidii dadka ula hadlayo horta waa inuu u fiirsado marka hore. Thaaniyan, waxaa laga rabaa qofka daaciga ah waxa uu sheegayo Inta uuna sheegin mafsadada iyo maslaxada inuu isku miisaamo, oo xaq baan wadaa haddaad tidhaahdo, dee xaqu isagoo xaq ah haddana waxaa laga yaabaa in markaas waxa weeya hadda majaalkan una ku habboonayn halkan. Tusaalaan idin siinayaa koobanba, geeri baa la joogaa, dadka axkaamta guurka in looga sheekeeyo xaq miyaa mise maaha? Ya waa xaq dee, soo maaha? Iska abulada ka baxay in la yidhaaho, jamciyatu shaakiriinta ku biira in la yidhaho, saabiriinta ka baxay in la yidhaaho, soo xaq maaha? Dayib, haye geeri baan joognaaye, ma geerida iyo axkaamteeda iyo waxa weeyaan inaan ka hadalnay iyo dadka aakhiro xasuusinteedii iyo qofku markuu dhintay xuquuqdiisii iyo wixii la xidhiidhay iyo janaasadii in laga hadlo ayaa booskaa ku mudan, mise axkaamtii guurka? Labadu waa xaqe, midkee mudan? Waa inuu marka qofka daacigu garanayo meesha maxaa ku habboon. Horta waxaan xasuustaa madrasad ay ciyaal yaro ay dhigtaan oo fara badan, yaa mar qolyo ay ugu yeedheen. Deetana markaa waan la hadlay ciyaalkii oo dee waan isfahanlay oo waxa weeyaan waxna waan u sheegayay, waan u sheekeynayay. Deetana de iyagu ma qaadi karaan masaa'il la ta'siiliyo iyo muxaadaro markaas waxaa weeyaan adilada un la iskugu xidhiiriyo ma aada ma qaadi karayaan. Waxay u baahan yihin xataa inaad ka yar qosliso, ma fahanteen? Ayib, waxa markaas waxa weeyaan uu yihi markaan ka soo baxnay kadib yaa mid baa wuxuu yihi, niyo maanta waan welwelsanaa, marka lagu yeero waxaan islahaa talo ciyaalka suu odhan sheekhu, talo muxuu odhan doonaa yaan islahaa. Marka dee ciyaalku waxay kamid yihiin dadkii wax loo sheego baahan, lakin asluub gooniyo ma leeyihiin. Waxaa markaa qodobka saddexaad uu noqonayaa qaabka aad waxaan u dhigaysana waa inaad garato, qaabka aad u dhigi doontana waa inaad garataa. Waayo waxaa laga yaaba adoo xaq sheegaya qaab asluubka aad u sheegaysaa inuu wixiiba dhoobeeyaa laga yaabaa, oo adoo timir wata aad dadkii dacar uga dhigto ood ciidayso. Wa fii zukhrufi lqowli tasyiinu libaatilihi walxaqu qad yactariihi suu tacbiir. Baatilka moogta waa la qurqurxiyaa, waa la nashnaashaa isaga, laakiin xaqa waxaa laga yaabaa inuu wasakheeyo qaabka loo cabiray, qaabka loo cabiray. Waad ogtihiin Mucaawiyat bnu Xakam Assulami radia allahu canhu wa ardaa ayaa waagii hore salaada waa lagu dhexadli jiray, sida xadiidka saxiixayn ku sugan, Bukhaari iyo Muslim, waa lagu dhexadli jiray waagii hore oo qof mar isagoo saf ku jira wuxuu dhihi jiray, hebel iska warram, waayahan waan kala baadnay ismailaan arag, salaadna waa lagu jiraa berigaa hore iska saasay ahayd. Kadib Ilaahay wuxuu soo dejiyey xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin. Markaasaa wuxuu yihi Zayd ibnu Arqam, wuxuu yihi faumirnaa bisukuuti wanuhiina cala alkalaam, aamus baana la amray oo hadalkiina waa loo diiday. Mucaawiyat ibnu Xakam Isulami oon ogeynba hawshan unbaa salaadii safka soo galay, midunbaa hindhisoodo alxamdulilah yarxamuka allahu buu yihi. De alxamdulilah waa la dhihi karaa, laakiin yarxamuka allah ma dhihi karti, soo maaha? Yarxamuka allah buu yihi. Dadkiibaa hoosta sidaa uga yar wada eegay, dee mayna ku jeesan, laakiin hoosta saa uga yar wada eegeen. Kadibna wuu ka daro, wuxuu yihi warooyadiin goblantay maxaad iga soo eegeysiin? Ya dee isagu tiisii hor u haystaa, hooyadiin goblantay maxaad iga soo eegeysiin buu yidhi. Kadib bowdaday u garaaceen oo waxay u ishaarayaan inuu aamuso. Markaan gartay buu yidhi inay aamusiinayaan baan iska aamusay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu u yimid wuxuu yidhi keliya, nabigu wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina hadihi asalaa laa yasluxu fiiha shayءu min kalaami innaas. Salaadan dadka hadalka ay ku wada hadlaan wax kamidoo u suubadaa ma jiro, waa qiraa'at lqur'aan iyo dikrullahi iyo tasbiix iyo tahliil weeye salaadu. Ima guulguulin buu yidhi, ima canaananin, ima markaas wax caayin. Wuxuu yidhi fawallaahi maa ra'aytu mucalliman axsana minhu bacdahu walaa qablahu, hortii maanan aragiyo dabadii toona mucallim ka wanaagsan nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ilahay qur-aanka marka muxuu inoogu sheegay? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan. Adigana saasaa lagaa rabaa. Qofka daacigiihi waxa weeyaan allahu lmustacaan waa inuu intaa yaqaano. Wax ka mid a aadaabtan yar raacin doonaay. Waxa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabiga amray walmawcidati alxasana. Marka qodobka saddexaadna waxaa niri waa inuu qaabku u dhigayo, waa inuu markaa iska hubiyo. Qodobka afraadna wuxuu noqonayaa waxa uu sheegayana waa inuu xadkiisa ku ilaaliyo. Xadkiisa waa inuu ku ilaaliyo. Maxaan ka wadnaa? Arbaciin baa dad loo akrinaya, kuwana Bukhaari baa loo akrinaya. Soo laba kitaaboo kala fog maa, isku si haddii lagu akriya ka warrama. Oo sheekhu arbaciinka siduu u sharxayo Bukhaarigana ama Bukhaariga siduu u sharxayo arbiciinkana uu sharxo. Kuwa safiinaha loo akriyaa, kuwana minhaajka, isku si haddii loo akriya ka warran, midho ma soo baxayaan. Waad i fahamtay soo ma? Ama ifraad baa imanaya ama tafriid baa imanaya. Waad ogtihiin markaas waxaa weye karaamada iyo sharafta ay leedahay dadka in diinta loogu yeero. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waman axsanu qowla miman dacaa ila allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ka wanaag badan? Ma cid ka wanaagsan baa jirta odha ahaan iyo hadal ahaan qof Ilaahay dadkii Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhaya, isaguna camal saalixa la yimi oo yidhi dadka hoggaansamay baan kamid aha anigu idinkuna hoggaansama. Idan haddaba wajhul istidlaalka aayadda waxa weeye meeshaan u soconno, maadaama dowru aalibi fi dacwati ila allahi aan ka hadlayno, man waa maxay? Waa min siyaqi alcumuum, soo maaha? Cumuum buu keenayaa, soo maaha? Idan markaa cumuumka ayaa ku jira ardaygii, sheekhiisii, dumarkii, raggii, soo maaha? Da'dii weynay, da'dii yarayd, intii way ku jiraan. Dee qofkii isagu aan qaan gaarin mukalaf aan ahayn mooyaane, oo dee wujuubkii baa ka dhacaya mooyaane iyo takliiftii mooyaane, laakiin laftiisii dacwo ahaan wuu gali karaa cumuumka. Marka adiguna cumuumkanaad ka mid tahay adigoo ardaya oo daaliba. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay xadiidka fii saxiixi Muslim: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka haddii khayr adigu aad tusto, kii sameeyey oo kalaad la mid tahay xagga ajriga. Marka ahmiyadda ay leedahay dadka khayrka in la tuso ayaa markaa ayna tusinaysaa. Shaaricu marka waa Allah, muballiquna waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, daliilkuna waa kitaabka iyo sunnada, almustadiluna waa ululcilmi, soo maaha? Idan qawaacid diini waa taas wey, si Imaam Axmed iyo Ilaahay iyo keyrkii. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu maalinkii Khaybar fii saxiixi Muslim wagayri sida ku sugan, Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ardah, nabigu wuxuu ku yidhi: fawallaahi lian yahdiya allahu bika rajula waaxida khayru laka min xumri nacami. Ilaahay baan ku dhaartay, hal qof Ilaahay sababtaada inuu kusoo hanuuniyo yaa kaaga khayr badan geela kiisa cascas. Carabtu geelay aada u jeclaayeen, sida Soomaalida ay ahaayeen. Soomaalidu dee geela aad bay u jeclaan, ilaa abwaanintooda qaarkood ay heer ka gaadheen inay aaminsanaayeen geela isaga in la kala dhaco waa xalaal, loda iyo ariga iyo xaaraamta in la kala dhacee, geela isaga waa xalaal weeye, saasay aaminsanaayeen abwaanintii. Markaas waxaa weeyaan iyo gabayaagii Soomaalida qaybo ka mida. Ayib, marka waxa weeyaan aad wadaad nin baa laga sheegay bay yidhaaheen, show markaa qaalin zakaa bixi baa la yidhi, wuu soo xidhayoo Qaalintii markii geel laga reebay aada u cabaaday oo way isku xaartay. Marka wuxuu yihi qaalintii inay hebel lahayd intay xaari lahayd, aniga naartu haygaga xaarsiisee, sii daaya qaalinta. Halkaasuu ka gaadhay. Nin baa wuxuu lahaa 70 neef oo geela. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahayow geela haddaad 100 iiga dhigto janno waan kugu xiltiray, wax janno lagaa rabaa ma jirto. Geela un 100 iiga dhig, 30-ka iga dhiman kusoo dar. Halkaasay ka gaadheen. Ya halkaasay ka gaadheen geelo. Taa waxaa ka sii daran hashii harawo way xabaalan tahay hadda. Hal baa xabaal loo qoday oo nin baa ku xula furay oo yidhi waxa weeyaan islaanta saddexdiiba islaantu iga tahay haddii hashaa layla aasi waayo. Hashii baa xabaal loo qoday, waa la kanfay, waa la aasay. Waxa weeyaan maxaan idhaahaa awrkan waa lagu sii dulqalay weliba. Carabtu marka sidaasay u jeclaayeen, waxa ay aadka u qiimeynayaan baa marka tusaale laga dhigay markaas oo waxa weeyaan si ay u fahmaan. Laakiin si guud waxaa loo jeedaa adduunyada waxaa kaagaba khayr badan hal qof oo Ilaahay sababtaada kusoo hanuuniyo. Qofaan salaada tukan jirin baa aad u sheegtay, sababtaadu Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfacay. Ogowna oo khayrka aad sheegayso weligaa ha yaraysanin. Xadiidka Abi Dar Alghifaari maxaa ku soo aroray fi saxiixi Albukhaari wagayrihi: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin dalqin. Wanaagga ha yaraysani wax ka mida haba yaraadaba, walow qofka walaalka ee muslimkaa weji furan baad kula kulantihi. Shay-an waa maxay? Nakiratu waqacat fi siyaaqi maada? Dee arday baa timood garanaysana fi siyaaqi nafyi weeye, cumuum bay faa'iideynaysaa. Waa wax yar iyo wax weyn. Adigu wanaagga aada sheegayso, kelmadda aada masaajid ka jeediso, muxaadarada aada mar gashay, waxa weeyaan muxuu aha kitaabka waad akhriday, cidun baa Ilaahay ku anfacay. Dadkuna way qaybsamayaano dee inay waa sheekh wada noqdaan masaajidka wada fadhiisaan laguma talagelin. Ilahay baa qaybiyey acmaasha. Imaam Maalik wuxuu yidhi ina Allaha qasama alacmaala kamaa qasama alarsaaqa. Ilahay acmaasha uu qaybiyey suu risiqa u qaybiyey. Mid baa sheekh masaajidka fadhiya noqon, nin baa qur-aanka dadka u dhigi, nin baa markaas waxaa weeye iskaba ganacsan, nin baa dowladda xil ka qabani, ninba waxbuu qabani, nin baa kitaab ba akrinayna muxaadaraadka Ilahay u fudaydiyey, ninba waxbuu markaas waxaa weeye qaban, nin baa intaba Ilahay isugu dari, nin baa oday iska noqonoo suldaan ba iska noqonaya caaqil. Marka waa maxay? Laakiin in badan waxaa laga yaabaa oodan adigu ogeyn Ilahay inuu ku anfacay subxaana wa tacaala. Ayib, waxaan leeyahay markaas waxaa weeye hayraraysanne hal qof Ilaahay sababtaada inuu ku soo hanuuniyo ayaa kaa khayr badan geela kiisa cascas. Oo bilmuraas waxaan baraarujinayaa dadka qaar waxay yidhahaan markaa khayrun laka min xumri nicam bay yidhaahaan. Marka laba jeerba way khaldameen oo xumurna dee markaas waa jamcu ximaarin weeye, ma fahanteen? Waa jamcu tagsiir weeye, ma fahanteen? Xaggan kalena waxaa la rabay inuu yidhaaho xumri, inuu yidhaaha baa la rabay. Oo markaas waxa weeyaan dee midab baa laga hadlaye, dee lagama hadlaynin dabeero. Nicamna dee lagama hadlayo nicmooyina, nacam weeyaanoo dee geela iyo nimcooleyda iyo xoolaha laga hadlayay. Marka inta badan waa in loo fiirfiirsado markaas waxa weeyaan axaadiioo dee wax badan laxniga laga ilaaliyo. Markaa ila haddaad u tiiriso waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu waxa weeyaan laxni waa ku been abuurad weeye. Alimaam Alasmaci Cabdilmalik ibnu Qurayb aimadii luuqada ayuu ahaa. Imaamkaasa wuxuu yihi xadiidkan man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar, inuu soo gala ayaan ka baqayaa qofka laxni ku samaynaya axaadiida. Walimaada? Wuxuu yihi liana anabiya sala allahu alayh wasalam kaana laa yalxan, nabigu sala allahu alay wasalam dee waxma laxnin jirin. Oo nabigu wuxuu ahaa afsaxu nnaasi buu ahaa. Ayib, marka waxa weeyaan waxaan u jeedaa hadda muhiimadda ay leedahay markaa dacwada Haddaba haddii hal qof taa ay sidaa tahay, maxaad umalaynaysaa in dad fara badan Ilahay sababtaada kusoo hanuuniyo? Hal arday baad wax bartay, ardaygaasaa wuxuu sii baray arday kale, ama kaasaa laga yaabaa Ilaahay boqolaal inuu ku anfacay. Adigo waxaa laga yaabaa ardayga kale inuu kuu qoro Ilaahay. Fanni soo ma jira la yidhaha musdalaxa wixdaan ama cilmulxadiidka wixdaan baa la yidhaha. Imaam uu ka wariyeyba markaa cilmigii waxa hal nin baaba jiraba. Maalan Saciid ibn Musayib, aabihii Musayib ibnu Xasn waa saxaabi, dee wiilkiisa keliya cilmiga ka wariyey bes, wixdaan baa la yidhaha. Laakiin wiilkiisa ka warrama, Saciid ibn Musayib waa sayidu taabiciin, de waa xadith walaa xaraj, raggii cilmiga ka qaatay. Imaam Maalik darsi buu akrin jiray bacda subax. Darsiga imaam Maalik ma aha, Naafic mawla bni Cumar ah ayaa bacda subax wuxuu akrin jiray darsi. Darsiga waxaa soo xaadiri jiray imaam Maalik keligii. Dee Naafic hadda muxuu uga baahan yahay dad kaloo fara badan? Maalik baa ku filan dee, soo maa, oo cilmigiisii ka buuxiyey meel kasta. Sanadka ugu qaalisan buu noqday calaa qowli Bukhaari wakayrihi, soo maa, sanadka halkaa maraa. Waxaan u jeedaa uun adigu ha yaraysanin. Walidaalika ninka culimada ama aalib cilmiga ama daaciga looma dirin kasrada ee kayfkaa loo diray. Dadka inta soo xaadiraysa tiradooda adig laguma dirsan. Taa ha ku mashquulin adigu, imisaa soo xaadiray iyo imise yihiin iyo talo dadku ma yaryihin mise way badan yihiin iyo waxaa looma baahno. Adu baddaa ha gelin, waagaad baddaa gasho malagaabaa galay, baraka la'aan baad soo bixi waagaa. Adiga waxa ku saaran waxaad gudbinayso inaad si saxan u gudbisa Ilaahay dartiina ukaayo, ad intaasa ku saaran. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waad ogtiin wuxuu yihi: man sana fi lislaami sunatan xasanatan falahu ajruhu wa ajru man camila biha bacdahu. Qofkii dadka waddo wanaagsan u jideeya oo laga wada hadda maaha bidca inuu qofku waddo cusub oon diintaba kamid ahay inuu jeexdo lagama wado. Xadiidka waxaa laga wadaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan waddo khayr ahayd oo sharciga mashruuc ku ah diinta Ilaahay, oo dadku laakiin ay ka hijroodeen oy ka tageen oy ka leexdeen, inay dadkii sameeyaan sunnadaa iyo khayrkaa sabab inaad ugu noqoto. Xadiidkana maxaa tilmaamaya? Xadiidku asalka sababulwuruudku wuxuu ahaa sadaqo. Ninkii ugu hor bilaabay baan lagu keenay arrinta sadaqadu. Markaa ma bidca xasana mayna marka horeba ahayn shay mashruuc ahaa, kolka horeba shay mashruuc ay ahayd. Ajrigeedii buu leeyahay. Waxa kaluu leeyahay cid kasta oo kaga dayata isagana markaas waxa way ajri buu ka helaya. Fii saxiixi Muslim nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofkii dadka hanuun ugu yeedho waxa uu leeyahay ajrigeedii iyo cid kasta oo ku camal fasha ajrigeedii, maxaan idhaha, ayuu ajri ka helaya. Dee waxa weye ajriga lagama nuqsaaminayo kaase. Qofka dadka ilaa dalaalatin iyo markaa ugu yeedha baadi iyo bidco iyo markaa dunuub iyo macaasi dadkii ugu yeedho oo sabab u noqdana, waxa weeyaan ajrigee wuxuu leeyahay dembigeedii iyo ciddaa kaga dayanaysa markaas waxa weeya dembigeedii buu leeyahay. Oo markaa waxa weeye inaad markaa adigu aada noqoto miftaaxu lkhayr aada noqoto, markaa sharku inuu xidhmana sabab waa inaad u noqoto, khayrku inuu furmana sabab waa inaad u noqoto. Xadiidka Abi Saciid Alkhudriy fi saxiixi Muslim waxaa ku sugan: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Qofkii idinka idin ka mida, mantu waa maxay? Maxaan soo idhi? Waa min siyaqi lcumuum, soo maa? Ayaa ku jira marka daalibku soo cumuumka ma soo galayo, sheekhu soo ma soo galayo, lab iyo dhadig labada way soo galayaan. Wamaa shumuulu man lilunhaa janafuu wa fii shabiihi lmuslimiina ikhtalafuu. Idan marka waxa weeye qofkii xumaan iyo munkar arka, weliba munkarna waa nakiro weeye, nakiratu waqacat fii siyaaqi shardina maxay faa'iideysaa?
Cumuum bay faa'iideynaysaa, soo maaha? Munkar yar iyo mid weyn iyo mid dhaxaba way soo gudagalayaan. Qacanta ha ku zuuliya hadday suuragal u tahay. Haddii qacantii ayna suuragal u ahayna, muxuu ku zuulinayaa? Afkii wuu ka hadlayaa. Haddayna suuragal u ahayna, dee qalbiguu ka nacayaa, meeshiina uu iskaga kacaya. Ayib, wadalika adcafu liimaan. Ishkaalka iman kara waxa weeye, sideebaa qofka awooddiisuba hadday tahay qalbiga inuu ka karho, Ilaahayna uu yidhi fataquu llaha ma stadactum, intaad awooddiin Ilaahay ka cabsada, daaqadiisii iyo awooddiisiina ay tahayba qalbiga inuu ka karho, sidee bay markaa u noqonaysaa adcafuliimaan? Adcafuliimaanba maaha taas. Ee adcafuliimaan waxa ah adigoo awoodi kara inaad gacanta ku zuuliso, inaad tidhahdo waan ka hadlaynaa una inaga daa. Adiga oo awoodi kara inaad ka hadasho, iska daa, tala waa niyada, inaga daa, qalbiga maan ka lacaynaa inaad tiraahdo, sida dadka qaar yidhaahaan. Taasaa adcafuliimaan. Dacfuliimaan markaasuu jiraa, dacfuliimaan markaasuu jiraa. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waxa uu tilmaamay dadka dhan khasaare inay ku sugan yihiin markii laga soo reebo afar qolo oo isku noqnoqonaysa, oo hal midda isla noqonaysa khulaasada. Ilaahay waxau yihi subxaanahu wa tacaala: walcasri ina alinsaana lafii khusrin. Waktigaan ku dhaartay, casarka ma salaada casar baa mise zamanka unbaa laga wadaa? Alraajix waa in zamanka laga wado. Waktigaan ku dhaartay baa Ilaahay yihi subxaana wa tacala. Waxaan Ilahay ugu dhaaranayaa waa litanbiihi calaa qiimati zaman. Dadka dhan asha ku jirtaa waa cumuum weeye, khasaaray ku sugan yihiin. Deetana waxaa laga soo reebay ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Horta iimaan waa in laga helo, iimaankiina ay ku camal falaan oo camal saalixa laga helo. Maxaa ku xiga? Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Xaqa inay isku dardaarmaan, xaqaa inay ku sabraanna waa inay isku dardaarmaan. Maxayna faraysaa marka aayaddu? Awalan alcilm, waa isfahanay soo maha? Uma maxayna amraysaa? Alcamalu bilcilm. Uma maxayna amraysaa? Addacwatu ila Allahi tabaaraka wa tacaala wa ilaa diin illahi. Afar, maxayna amraysaa marka? Asabru. Markaas waxa weye oo watawaasaw bilxaqidan ayay ku jirtaa alamru bilmacruuf iyo wanahyi cani lmunkar. Watawaasaw bisabri markaa maxayna tilmaamaysaa? Dhibaatooyinka kaa soo gaadha iyo wixii kaaga yimaada. Waxaa laga yaabaa in lagu aflagaadeeyo, in laguu qacan qaadaa laga yaabaa, in laguu xidhaa laga yaabaa, in laguu dilaa laga yaabaa. Waxoo dhan waa inaad u sabirto weeyaad u diyaar tahay marka horeba. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waa inaad intaa laga soo reebee mustahnaha aad ka mid noqoto weeye. Inagoo waktiga ka faa'iidaysanayna, qofka daaciga ah sifaad dhowra ayaan rabaa inaan dalabatulcilmiga aan ku baraarujiyo. Bal sifada koowaad waxa weeye xikmad inuu isticmaalo. Waataynu ka soo hadalnay ee udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Aan tilmaamnayna inay tahay ficlu shay aladii yenbagii cala alwajhi aladii yenbagii fi lwaqti aladii yenbagii. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, xikmaddaas nabiga amarkaa lay siiyana inagana amar buu inoo yahay, oo wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam la amro cumuumkiisa ummaddana wuu saameynaya. Wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam la amro cumuumkiisa ummaddana wuu saameynaya. Wamaa bihi qad khudima nabiyu tacmiimahu fi lmadhabi sani wamaa yacumu yashmalu rasuula waqiila laa waladkuri tafsiila. Arrinta labaad waxa weeye qofku waa inuu garanayo cidda uu la hadlayo, saynu hore usoo sheegnay. Arrinta saddexaadna waxa weeye, iyo sifada saddexaadi waxay noqonaysaa, qofka daaciga noqonaya ee dadka diinta u sheegaya waa inuu isagu ku sifaysan yahay waxa uu dadka u sheegayo intuuna u sheegin ka hor. Mar baan ka sheekeeye, macallin baa wuxuu iga sheekeeyey Nin yar oo ardaya ayaa waxa uu yidhi, oo ardayda macadka Imaamu Nawawi qeybta qur-aanka ah oo yar baa wuxuu macallinka ku yidhi, macallin baa jiray marna loo keenay. Kow, macallinkaasi markaa waxbuu noo diiday, hadda wixii ma sheegayo dee, waxba waxa weeyaan nin weyniyo islaamku mulisaa midna suu xoogaya waxuma sheegee, waxbuu noo diiday buui. Kadibna markuu noo diiday ayuu isagii sameeyey buu yihi wixii miyuuna soo galay buu yihi macallin. Markaa dee isagu intuu xifsan yuu ka hadlayaa, waa fariid weeye, waqad axsana man intaha ilaa maa samica. Oo wuxuu xifdiyey isagu 70-ka xadiida risaalada 70 xadiidan buu xifdiyey wiilka yari. Marka wuxuu ihi miyuuna soo gelayn waidaa xadatha kadaba, macallimuuna kaa soo gudagalayn buu ninkaasi macallinkaasi, ila wuxuu noo diiday isagu sameeyey buu yidhi. Marka maxaan ka wadaa, qabla intaada dadka ugu yeedhin waxaan adigu ku sifow oo adigu ku dhaqan oo adiga dushaada ha ka muuqato. Walidaalika dacwadu waa laba, midna waa ficil, midna waa qowl. Diinta aad dadka ugu yeedhayso waxna waa qowl oo inaad dadkii la hadashood aada ugu baaqdo weeye, waxna waa ficil weeyaanoo waa inay adiga kaa muuqato. Labadaa midkeebaa sii muhiimsan? Yaa ii sheegaya? Haye, in adiga kaa muuqato ficilkaa weeye. Ficilka waa in adiga kaa muuqato horta, markaasay saameynna shaygu yeelan karaa. Waxay yidhaha maa kharaja min alqalbi yaqacu maada fi lqalbi, wixii qalbiga ka soo go-aa qalbiga dadka gala. Laakiin bahalan intaba dhaafsiisanaynba oo afka baarkiisa ah, adiguna waa iska xiiqi uun, waxa weeyaan ajriga ka heli maysi, waayo adigii baa dadkii u dabamarayaba dembigii, dee dadkiina wixii geli maayo. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, waa inay adiga kaa muuqato. Tilmaanta waxa weeyaan saddexaadna waa taa, oo naftaada waadin intaada weli cid kale waanin horta. Qodobka afraad ee laga rabo waxa weeye qofkan daaciga ah ama dadka diinta u sheegaya waa inuu yahay qof taxamul iyo sabir badan leh. Laakiin ninkaad yar aragtay inuu waxoogaa ku yar diidan yahay, haddaad markaa kula booddo ama aad u qacan qaadda ka war. Qolo beri markaas waxa weeyaan lasoo ururiyey oo dee dhalinyaro ahayo markaa iyagu cusbaa oo markaas waxa weeyaan tabliiq ahaan loo soo ururiyey, markaa yeesho masaajid qola xer suufiya ay haystaan bay galeen, hawlahoodii iyo bayaankoodii iyo hawshoodii bay iska bilowdeen iyo wacdigoodii. Qoladan xertiina way ku kacsanayd. Deetana mid xerow xertii kamid ah ku yidhi, hawshan aad sheegaysay horta ukaadiyo, bal horta bismi illahi raxmaan raxiim icraab buu ku yidhi, bisinka icraabtiisa noo sheeg buu ku yidhi. Hanaga tag buu yidhaha bisla ninka wali hadda uun markaas waxaa weeyaan inta laga soo qabtay meelaha aayar xorqadaysan oo markaa nuursan weeye, hanaga tag buu yidhaha bislaayna waa maxay, muxuu kan leeyahay yaa. Kadibna waxa weeyaan kiina may buu yidhi, dheg microphone qaadii kale way isku soo boodeen. Dee laydhkaa la dambiyo masaajidka habeenkii, gigta sidii la iskugu hayay, goor dambay kala daaleen. Marka dee taa sax ma aha, oo labada qolo midna sax ma ahayn, soo sidaa ma aha, labada qolo midna sax ma ahayn. Oo meesha dacwi iyo diin baa loo yimid, hadday socon weyda aayar inay iska tagaan bay kuwaasi ahaayeen, kuwa martida ahaa. Kuwan kalena dee markaas waxa weeyaan hadday iyagu diidan yihiin, dee bisinka icraab meesha maaha, waxa weeye waxay ahayd waxay ku diidan yihiin inay kala hadlaan bay ahayd, oo waxaana ku khaldantihin ay yidhaahaan. Laakiin maxaa dhacday? Culimka culimka nooga qabtaa ka dhacday hawsha. Qisada ma haysi, culimka culimka nooga qabtaa. Waagii hore reero waxay samayn jireen, reer waliba sheekh bay iska lahaayeenoo markii hawl laga wada hadlayo iyo mag iyo hawle iyo markaa diimeed iyo markii laga wada hadlayo, qolo waliba sheekhooda iska soo kaxaysan jireen. Marka qolo sheekhoodu dee nin wuxuu ahaa diinta yaqaana ayuu ahaa, deganna.
Qolana wuxuu ahaa nin yaroo iska caamo loo cimaamaday oo naqnaqla buu iska ahaa. Deetana marka labadii wadaad ay isku yimaadeen, ninkii diinta garanayay wuxuu yihi markaa masaladu waa sidan, daliilkeedu waa sidan, adigu maxaa aad daliil u haysaa ayuu yihi. Maba hadlin be markaas waxaa weeye aan waxa ma garanaysid buu dulba qacanqaad buu ku bilaabay, daf baa la isiri. Ee qoladii kale waxay yidhaaheen ninkan caamada ah laakiin ay cimaamadeen iska watee, war culimka nooga qabta. Ya de taa looma baahno, laba murantay masawday weeye, soo maaha? Laba murantay masawday weeye. Marka waxaan leeyahay markaas waxaa weeye taxamul iyo sabir badan waa inaad leedahay, dulqaadkeedii macnaha waa inaad leedahay. Xilkaad qaaday maadaama adiga nabigeena waad ogtihiin, waa saaxir bay lahaayeen, waa kadaab bay lahaayeen, waa gabayaa bay lahaayeen, waa majnuun bay lahaayeen, wax walbay ku lahaayeen. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam tiis watay oo nin aan hadlay nin aamusaa ka badiyey, iyagaa daalay. Marka waxaan leeyahay nabigana ku dayasho wanaagsan baa inoogu sugan. Intuu dhib soo maray Ilaahay dadka inuu diintiisa ugu yeedhana ee xagga Ilaahay dadka inuu ugu yeedhana waa in badan baa Ilaahay qur-aanka uu kaga warramay, sunnada nabigana inoogu sugan calayhi salaatu wasalaam, ambiyadii ka horeysana saas oo kale. Marka taxamul iyo sabr. Tilmaanta shanaad ee raba inaan tilmaamo waxa weeye dacwadaadu yeena noqonin ka yar iga celi oo ka weyn igu soo daah. Mayla fahantay warkaa? Xagga kale haddaan u dhigo waxa weeye waa albad'u bilahami falahami waalmas'alati asagiirati qabla alkabiirati. Waa inaad horta say u kala muhiimsan yihiin ooda dhacmay say u kala sareeyaan baa loo kala horgurayaad ku bilowdo. Kitaabba kitaabkuu ka fudiyaa kusii bilow, masalo oo masaladay markaas waxay ka mudan tahay. Laakiin hadday noqoto ka yar iga celi oo ka weyn igu soo daa, laga yaabo adi maxaan idhaahaa ardaygani isagoo markaas waxaa weeyaan shuruuddii salaaduba ay ku adag tahay hadduu ka hadla ka warran markaas waxaa weeyaan qoladaasna waa gaalo, kuwaas waa muslimiin, kuwa hebel diintu ka baxay, hebel waa sidana, hebel waa mubtadic, hadduu ka hadla ka warran waa khalad weeye. Adi maadan gaadhin halkaa, baabkaas adi kuma furqo, waxaad karaysa aduu ka shaqee. Adi waxay kuu taagan tahay arbaciinkaaga iyo safiinahaaga horta ka adkow, xifdi, horay u soco, markaas waxaa weeyaan waddadeeda soo qaad. Soomaalidu waxay ku maamaa mama dhalana dhowrtaysa ma ogaa, soo ma ogidin. Marka maxaan ujeedaa xuduud iyo xad buu waxani uu leeyahay. Maxay yidhahaan likulli maydaanin lahu rijaal, soo maaha? Walikulli suncatin lahaa ashkaal. Yacni in la caddeeyo qofka gaalkaa gaalnimadiisa waa sax, laakiin yaa caddaynaya? Cidda ehelka waa, soo ma? Qofka mubtadica bidcadiisa in la caddeeyo waa sax, laakiin yaa caddaynaya? Cidda ehelka waa weeye. Adigu markaa inta aad ka adag tahay ee adiga markaa aad garanaysa ka hadal, waxaadan garanayn lahaa ka hadli. Waayo waxaadan garanaynin waa maxay jawaabteedu? Laa adri, soo sidaa maaha. Waana junnatu aalib alcilmi, qofka aalib cilmiga gaashaankiisu waa kaa. Falkulu min ahli lmanaaxi alarbaca yaquulu laa adri fakun mutabica. Waana laa adri aad tidhaahdo waxaadan garanayn, ceebna maaha. Marka waxaan leeyahay taana waa sifada ah qofku inuu markaas waxa weeyaan garta isaga wixii la gudboon. Tilmaanta toddobaad ama lixaad waxa weeye qofka daalibulcilmiga ah ee daaciga ah ama dacwadda markaas waxa weeyaan qeyb ka noqonaya waa in waxa uu markaas waxa weeyaan ka hadlaya waa inuu hubsado, gaar ahaan masaa'il xawaadith hadday yihiin. Dhallinyaradeenna waktigeena joogtana waxaa dhibku ka jiraa laba tilmaamood. Arrinta koowaad waxa weeye atathabutu, arrinta labaadna waa athabaatu. Atathabutu waxa weeye qofku waa inuu wax hubsado, qofku waa inuu wax hubsado. Wathabtu fi lakhbaari amrun laazimu kama bayana rabbuna yawaahimu wa fi lqur'aani awjiban taakuda. Waxaan ujeedaa wafi lakhbaari awjiban taakuda wafi lqur'aani nasuhu qad wujida.
Waa inaad wax hubsato weeye. Mabsada ay balaal waa walaaliyahin Soomaalida. Thaaniyan athabaat, sugnaasho. Dabayl xagaa inaadan noqon dabayl naar raacday. Tilmaamahaas waxaa ugu sii muhiimsan oo raacinayaa waxaad sheegaysana Ilaahay dartii waa inuu kaaye, Ilahay uu ku barakayn, intaad hayso Ilaahay kuu barakayn, ku dadaal. Camalkaasina waa camal ikhlaaska keliya ku midho dhala, wa ilaa haddii kale waxaagu wuxuu noqonayaa habaa'a manhuura. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'a manhuura. Waxay noqonaysaa wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Halis weeye. 50 sano, 40 sano, 30 sano, 20 sano haddaad soo dadaalaysa, laakiin aakhiro markaad tagta lagu yidhaha waxba kuma yaalin, ka waran? Annaga nama Ilahay uu ku yidhi aniga maad raali gelinayna, ciddaad raali gelinaysa u doona xasanaadka. Marka waxa weeyaan ku dadaal waxaan inaad Ilaahay ula jeedo. Walidaalika waa inay sinaadaan agtaada almadxu waaldam, waa inay sinaadaan alkathratu, alkathiiru walqaliilu baan ujeedaa, waa inay sinaadaan waxa yar iyo waxa badan. Addaani walqaasi, qofka kaa fog iyo ka kuu dhaweyna kuu sinaadaan xagga dacwada gudbinteedaan ka hadlaya. Waxaagu waa inuu noqdo Ilaahay dartii iyo dadka diinta ugu yeedh. Aada aaminsan tahay adigu inaad markaas Ilaahay raali gelinayso, dembi ka carar iyo inaad adigu aadan dembaabin, ammaanadii inaadan qarinin, inaadan khaa'imin, aada markaa ugu dadaalayso. Dalabatulcilmiga markaas waxa weeyaan sifada sagaalaad ee laga rabo ama ducaadda waxa weeye isxilqaan. Isxilqaanto maalan haddii ka waran Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aada la kulmi lahayd oo kadibna nebigu uu ku odhan lahaa ummaddii adaan kugu ogahay, adaan naa'ib iga ah, wax alla wixii dacwo iyo diinaheen gudbinayey adaan kugu ogahay, seed u dadaali lahayd? Hadiyo habeen dee maadan seexateen soo maa? Calaa haada namad waa inaad ku socotaa. Weligaa ha u shaqaynay sidii adiga oo cid ku halaynaya inay adiga ku sugayaan wax waliba, qaabka u dadaal. Isxilqaan xilnaas saarto ayaa aada iyo aada muhiim u ah, oo sifada markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan muhiim ah, maxaa idhahda tobnaada. Markaa dadaalka la bixinaya daacadnima haddayna la soconin midho dhali maayo. Daacadnimadana dadaal hadduuna la socon midho dhali mayso. Marka dadaalkii iyo daacadnimadii, daacadnimada ikhlaaskaan ujeedaa, labadaasoo wada socda ayaa markaas waxaa weeya guusha lagu gaadhaa. Tilmaamahaasna qofka daaciga ah waa in laga helo. Waxaa ugu dambaysa oon tilmaantaa kusoo koobayaa, dadka Ilaahay baa samaystay, adiga waxaa lagu amray inaad wax gaarsiiso. Turitaanka iyo dhibrinta ku dadaal. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam sifada Ilaahay ku tilmaamay waxa weeye inuu ahaa ra'uufun raxiim, soo maha? Weliba labada tilmaamoodba waa amhilatun mubaalaqa weeye. Laqad jaakum min anfusikum, maxaa yidhaha, laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizu calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Dhibrinta iyo turitaankuna qofka waxay keentaa xataa hadduu qallafsan yahay kasbasho. Qofku hadduu yar khaldamo waa la sii haraatinba sidii wax boos laga riixanayo, waa khalad. Qofku waa in la waaniyaa, waa bashar, ilen qofku waxoogaa khata uu ka dhici karaaye. Adi boos ilen kaagamuna fadhiini, waa inaad sabab u noqoto inuu sugnaado, laakiin inuu sii anfariirin inaad sabab u noqoto maaha. Walidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Jaabir bin Cabdillaahi muxuu ku yidhi, waa kan qaaciyada soo sheegnay, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi, soo maaha? Sababta isaga ahaata, laakiin cumuumku dee ummaddo dhan buu saameynaya. Ina minkum munafiriin, Waliba nabiga laftiisa calayhi salaatu wasalaam baa isticmaalay, waxa idin ka mid a haddaad ummadaydi tihiin qayb munaafiqiin oo sabab u noqonaya dadkii inay khayrkii ay ka yaacaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiidka fii saxiixi Muslim wagayrihi min xadiidi Caaisha: ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifqa fi lamri kulihi wayucطi cala alrifqi maa laa yucطi cala alcunfi. Ilaahay waa alla turitaan badan, turiddana Ilaahay uu jecel yahay umuurahoo dhan, wuxuuna ku siiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala turidda iyo dhimrinta iyo naxariista, wuxuuna ku siinin cunfiga iyo qallafsanaanta. Laba hadaloo waxaa jira isku macno ah laakiin afka ku kala habboon. Haddaad hadda istaagto oo tidhaahdo markaas waxaa weeyaan hebelow salaaddii baad khaladay, iyo haddaad salaaddii ka hadasho oo tidhaahdo salaadda rukuucdeedu waa sidaa, sujuuddeedu waa sidaa, waxa weeyaan dee mid walba waad sheegtay wixii, laakiin haddana way kala mudan yihiin, soo maa? Gabadhu way riman tahay iyo uur bay leedahay, soo isku macno maa? Laakiin midkii afka ku habboon dee gabadhu uur bay leedahay, soo maa? Erayga aad dhahaysa waa inaad garanaysa intaada ku hadal. Waad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam fii sunan Abi Daauuda wagayrihi waxaa ku sugan ninkii acraabiga ahaa, walxadiidu qeyb ka mida fii saxiixi Albukhaari buu ku sugan yahay. Nin acraabiya masaajidka nabiga yimid calayhi salaatu wasalaam, kaadi buu la istaagay tiirkii masaajidka, shaw wuu ku sii daayey. Kadibna saxaabadii baa ku dhaqaaqay, nabigu daaye buu yidhi, ha dhamaysto. Ee kaadsiimaha nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu sameeyey? Daaye buu yidhi. Kadibna waxaa dhacday ninkii markuu dhammaystu nabigu yeedhay, wuxuu ku yidhi masaajidan waxaa loogu talagalay salaad, qiraa'at alqur'aan, waxaasaa loogu talagalay iyo cibaada Ilaahay lagu raaligeliyo xuska Rabbi. Kaadadana looguma talagalin ee meelaha bannaanada la aad. Ninkii wuxuu yidhi allaahuma arxamnii wa Muxamada walaa tarxam macana axada, ilaa aniyo Nebi Maxamed keliya noo naxariiso, cid kale aan nagu darin, labada yada keliya un. Nabigu wuxuu ku yihi laqad xajarta waasican, naxariis ballaaran baad soo koobtay. U fiirsa haddaba, saddex arrimood buu nabigu ka hortegayo mafsado ah. Masaajidka in lagu kaajiso mafsado maaha, laakiin saddex dhib oo kalaa jiroo ka waaweyn. Qofkana waxaa la rabaa inuu labada dhib isbarbar dhigo. Qaacidaduna waxa weeye irtikaabu akhafi daraqayn, soo maa? Labada dhib ka fudud baa la qaataa. Maalan hadda haddaadoo hilib cunaya hadduu kugu istaago, firtu ay kaa dhammaato, meeshan khamro keliya a taalla, wax kale oo kaa garabdho ma jiro. Khamrada in la cabbaa waa xaaraam, waa mafsada, soo maa? Laakiin naftu inay baxdana waa mafsada, soo maaha? Midkee marka culus? Dee naftu inay baxda, soo maaha? Khamradaad kaban waad ku dejinaysaa, waa irtikaab akhafu darqeyn. Waa sida baktigu waa xaaraam dee, laakiin markay gaadhayna qofka naftii ay ka baxdo gaajo, markaas waxa weeyaan wuu cunayaa. Marka kow nebigu wuxuu ka hortagayay ninkan haddii kaalida lagu bargooyo xanuun caafimaad darka inay ku timaadaa dhici lahayd. Laba, dee hal meel buu hadda ku kaajiyay, haddii la dhex eliyado masaajidka ka waran, soo wada gaarsiimayo gebiga. Saddex, masaajidka dib ugumuna soo noqdeen. Afar, daaci buu taa ku noqon lahaayo wuxuu dhihi lahaa meeshan waa la isku laynayaa, qolaa joogtay naga ilaaliya, ha tegin uu dhihi lahaa. Afartaa arrimood buu nebigu ka hortagay calayhi salaatu wasalaam. Idan asluubka iyo qaabka waa inaan nebiga ka baranno. Intaasaan kusoo koobaya, aad iyo aad baad mahadsantihiin, raalli ahaada, waan idinku dheereeyey hadalkaa ila taraaraxay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.